Anigaba sidoo kale wallaahi, mar walba Ilaahay waxaa ka baryaa inuu calafkana ciilin. Maxaa yeelay hadduu calafka Ilaahay nin kaleeto igu daro, qolofkayga mooyaane qalbigayga dhinacaa wuu soo jiraa mar walbo.
Saasa dhihin jacaylkaygii, haddii aan dadaalna aniyo adiga waa iscalfanaynaa.
Dadaal nooma yara, Ilaahay riyadeena hanoo rumeeyo. Heer waxaa gaaraa ku dhahay markaa walaalkay u yeerayo inaan magacaaga ugu waco.
Xalay laakiin aan codkaaga u ciil qabay ayaa iga seexatay ayaa usaan ku sugaya daalay.
Alla beebiyo, waa kuu sheega maahanoo guri dhanaa gabar u ahay. Shaqooyinkayga iska badan, maalinkii oo dhan horay gadaalaa u socdaa, salka dhulka ma dhigo. Xalayna maba ugu sii jirinba, madaxa i xanuunaya. Kiniiniya intaa liqaa ka dhacay.
Maxaa abay kuma caawiso miyaa jacaylkaygii?
Maxay caawisaa taas? 24 hours telephone ay ku dhegan tahee.
Maasha Allah, gaari ayaa tahay, ilmaheena mustaqbalkooda looma baqaayo.
Taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Qofaa ka wacanaayo.
Maxaa kaaga ah?
Wuu iga dame.
Hadduu kaa dami maa jaajaraysatid, waxaan dhagtii saaran dhagax miya? Soo uma jeedid inaa ku hadlaay?
Naabax, waxaadan ahayn ismoodee taleefankan xunkaa oo caliyadaa wax iiga dhigaysaa.
Bebi, hadda lehm kuu sheegeynino camal aan taleefon ahayn ma haysaa ku dhah. Taleefon dhanaa baterigiisa istaagga laga rida, ka waran hee?
Bismillaah, dhiig la'aana laga qaadaa teleefonkan badan iska yarayde.
Alla bebi, isug, aabbaa isoo wacay, waa kugu soo celinayay.
Hay jacaylkaygii.
Nolosheedii hadda kaa fikiraya, ka waran. Alla maxay qalbiyadeena wada xiriiraan. Xalay dhafrise, laakiin caawa kaama yeelayo, ugu yaa kii guursan lahaayo.